Maamulka ciyaartooyda maantana akademiyadan waxaa loo baahaya magacaas inaa kor loo qaado. Magacaas spirit waay, Nuur Amiin dhadheel ma ah.
Anaga aan alifnay inaan u keenna haddana academy, garoonkan uu magac darno Academy Nuur Amiin aan u sameynaa. Waxaana laka rabaa degmooyinka kale in noogu daydaan.
Akademiyadan sida qaaska saaxiibkay Nuur loogu magac daray aad aan soo dhaweynaya.
Degmada Dharkenley waxay maamustay Macalin Nuur Amiin oo sanadkii tagay 2022 markii ugu horreysay koob u soo qaaday xulka qaranka Soomaaliya, waxaana tababare Nuur Amiin loogu magac daray garoon loo dhisay qaab casri ah iyo akademiyad laga hirgeliyey degmada, taas oo loo bixiyey Nuur Amiin Academy. Macalinka Nuur Amiin Academy ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin qaadashada magacan, wuxuuna ciyaartoydiisa ku bogaadiyey kor u qaadista magacan taariikhda ku leh kubadda cagta Soomaaliya.
Maantana Nuur Amiin maadaama noo imaada aad iyo aad ugu farxay. Maantana inta oo sameeyey, farsamada oo sameeyey, aad iyo aad ugu faa'iidaysta macalinka ugu weyn oo qaranka Soomaaliya Nuur Amiin iyo macalin Shurwac iyo macalin Bashir Aloora, inta maamulka oo isku imaada, ciyaartooyda, maamulka, ciyaartooyda. Maantana akademiyadan waxaa loo baahaya magacaas inaa kor loo qaado. Magacaas spirit waay, Nuur Amiin dhadheel ma ah. Nin oo qaranka kooxda u qaada koobka, maantana horumar weyn aa kooxda soo gaarsiiyey. Markana maantana waxaa loo baahayay magacaan Nuur Amiin, waxaana laga rabaa inaa spirit la soo baxdin nin walba kaalintiis. Maanta aan hadda been kuu sheego, waxaa ku faraxsanaya maanta macalinka ugu weyn haddii noo imaado akademiyaashana oo arkay oo maanta na soo booqday. Maanta aad iyo aad ugu farx, been ma sheegay. Sababta waxa waaye akademiyadan dad oo waxaa ku jira oo ciyaartooy aad iyo aad u fiican, waana soo baxayn.
Daahir Maxamuud Aloore oo ah maamulaha garoonka Nuur Amiin Stadium ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tallaabada ay qaadeen isaga iyo saaxiibadiisa, maadaama ay ka hirgeliyeen garoon casri ah iyo sidoo kale koox daayar ah oo loogu magac daray macalinka xulka qaranka daayarta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin.
Waxaanu aad u mahadsan Nuur Amiin, asigoo shaqo leh oo anaga noo soo luga oo garoonka yimid. Garoonkeenu ku yaala geeska Madiina ku yaala oo Dharkenley ku yaala ayuu noo yimid oona tixgeliyey oo ciyaalka soo dhex istaagay. Waa macallin aad iyo aad aad u mudan waaye. Waxaana laka rabaa annaka haddaan nahay garoonka Academy Nuur Amiin in annagana aan sida asigoo noogu yimid in annagana aan howsha u wadno. Waxaan ka codsanaynaa dadka jaalidaha meel jooga waa in lasoo taageera Academy Nuur Amiin si ay u kacdo, sare ugu kacdo. Waa saddex macalina hadda ila joogto oo aad aad la jirin, oo Sharwiciya ka mida, Nuur Amiina ka mida, Macalin Bashiira ka mida, Eliya joogo. Waa ujeedin, waxaa la rabaa meesha marka in la kiciyo akademida. Aniga waa diyaarinay garoonkii, aan diyaarinay magacii, aan ku kornay, haddana akademi aan u sameynay. Marka waxaa la rabaa dadka kale waxaan ka codsanaynaa inayna taakuleeyaan oo wixii jaalidaha magaca Nuur kor u qaadi lahay.
Tababar ku-xigeenka xulka qaranka daayarta Soomaaliya Macalin Maxamed Bashiir Cali iyo Ibraahim Shariif Shirwac ayaa sheegay inay garab taagan yihiin Akademiyada Nuur Amiin oo lagu sharfay waxqabadka saaxiibkooda.
Akademiyada noocan oo kale waa loo baahan yahay, wadanka u baahan. Waana jira akademiye kale, laakiin akademiyadan sida qaaska saaxiibkay Nuur loogu magac daray aad aan soo dhaweynaya. Waqtigeygana waan u huraya hadduu Ilaah yiraaho, hadduu Ilaah ka raali noqdo. Waqti kasta maalmaha labada maalin jaaniska haysano oo nasahayno inaan waqtigeeda inta ku dhiib ku bixino ama insha Allah diyaar u ahay. Waxaana u rajeeyaa inay noqoto akademida ugu tayada sareyso gobolka Banaadir oo ay noqoto akademiyada ciyaartoyda badan oo nationalka matala ka soo baxa.
Akademiyadan wax walba oo wixii fikri ah, wixii aqoon ah, wixii tabar ah, wax walba diyaara ulana haddii Ilaah yidhaahdo. Mar walbana waa naga go'an tahay haddaan nahay macallimiinta Soomaaliyeed inaan dhallinyarada Soomaaliyeed aan gelino juhdigeenna iyo wakhtigeenna. Saa ogtihiin, sidoo macallinka haddaa idiin sheegaya, dadkii youthka soo bilaabaan nahay saddexdeennaba.
Qaar ka mid ah ciyaartoyda Akademiyada Nuur Amiin ayaa u mahadceliyey macalimiinta qaranka.
Sharaf inoo ah in aan baxsano magaca Macalin Nuur Amiin. Taasna waxay mudan tahay horta macalinka magaciisa inta ma lagu soo koobi karno, laakiin anaga maanta waxaan rajaynaynaa inaan dusha saarano, meel fiicanna aa gaarsiino.
Macalin Nuur Amiin oo magaciisna aanu ku ciyaarno oon akademidiis aan ka mid nahay. Annana waxaan ahay kabtanka akademiyada Nuur Amiin. Ilaaha mahad iskale. Waxaan rajaynaynaa macalinka maanta wuuna soo booqday, wuuna sharfay.
Hogaamiyaha xulka qaranka daayarta Soomaaliya Nuur Maxamed Amiin ayaa u mahadceliyey Cabdi Xasan Maxamuud oo hirgeliyey garoonka loogu magac daray magaciisa. Sidoo kalena wuxuu ammaanay dadkii ka dambeeyey in loogu magac daro Akademiyada Nuur Amiin, wuxuuna macalinka u ballan qaaday inuu wakhti kasta garab taagan yahay Akademiyada Nuur Amiin.
Sida wanaagsaneed aad usoo jeclaysteen inaa akademiga kusoo birtiin, welcome aan idin leenahay insha Allah tacaala bitila alkariim. Wixii karaankeyga ah aqoon xagkiis ka dhig. Saddexdeena macalin waxaan diyaar idin nahay aqoon inaan idinka dhisno hadduu ilaa reelka noqdo. Labada maalmood aad leedihiin, Khamiisii Jamca, insha Allah ilaankiis.
Waxaan ku soo dhiseynaa labada macalin aan dhisan, waxaan ku soo dhisno ayaa iyagana maaragtaa idinku dhisaya hadduu ilaa ka noqdo. Laakiin waxay idin faraan inaad furtoontiina muhiim. Ilahay idinkiisa labadaas maalmood oo Jimca iyo Khamiis hadduu ilaa ka noqdo, because adduunka dhanbo waxaa la isticmaalaa hadda, gaaladaas waxay isticmaalaan Sabti, Axad meel kasta, laakiin anaga Khamiis iyo Jimca isticmaalaa. Labadaas maalmood wax la sameeya, inta kale waxbarasho. Laakiin waxaan idinka codsaa macallimiinta iyo maamulkaba, nin aan waxbarahaynin inaad u ogolaanina. Kow Qur-aanka ah, kalaamka Ilaahay, isagan inuu waxbarashadiisa maadiga ah oo barto ha ka ogolaanina nin aan waxbarahayn oo Qur-aanka kow. Lamo, nin aan salaadda Ilaah dukayna ha ka aqbalina.
Si kastaba, tababare Nuur Maxamed Amiin ayaa lagu xasuusan doonaa koobka Bariga iyo Bartamaha Afrika oo sanadkii tegay 2022 usoo qaaday xulka qaranka daa'irta Soomaaliya, waxaana guud ahaan bulshada Soomaaliyeed uu macalin kala kulmay qadarin iyo ixtiraam, maadaama uu noqday macalinkii ugu horreeyey ay koob ka soo qaada dalka dibaddiisa.